Waa suuqa weyn ee magaalada Beledweyne. Sidaad ujeedaanba, waxaa lagu iibinayaa xoolaha nool, gaar ahaan kuwa ariga. Xoolahan ayaa waxaa laga kala keenaa tuulooyin ku hareeraysan gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale, maadaama ay fooda inagu soo hayso Ciidul Adxa, ciidaasi oo ah ciid si aad ah xoolaha loo gowraco. Dad badan ayaa usoo ganacsi tagay suuqan, kuwaa oo doonaya inay xoolo iibsadaan. Qaar ka mid ah shacabka ka ganacsada xoolaha ayaa waxa ay TV Hirshabelle ugu warbixiyeen qiimaha uu marayo ariga.
Qiimaha xoolaha erga uxiyada gacanta koowaad waa 60, 70, gacanta ku xigtaana waa 50, 40. Erga uxiyada saas waa. Erga waaweyn oo cayilan oo uxiyadaas sare u kacaa jira. Hadduu fiican yahay. Xoolo abaaray joogaan waa caato horta. Wax yani 80% xoolo caato waa. Laakiin 20%kaas ku jiraahu waa fiican yihiin, lacagay leeyihiin, waa la gadanayaa.
Suuqa maanta iyo shalay waxaan dareemaynaa xoogaa sare kacaan dareemaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aaday rajada u fiican tahay. Ariga hoose waa la gado hayaa, ariga muraadka iyo mataqaana ariga hadda qalowga si fiican ayaa loo gado hayaa. Waa kaa. Haa, alxamdulilah, waxaan kaaga sheekaynayaa hadda sarakacaas ciidda ayaa keentay oon hadda aan Ilaahay ugu mahadinaynaa. Ariga hoose waa la gado hayaa, dad ayaa waxbaa la siinayaa. Kan muraadka waa la gado, ciidda adxada waa loo gado hayaa. Aad iyo aad ayuu maanta iyo shalay suuq u wanaagsan yahay. Ma farqiga u dhexeeya kor u kacaan ku leeyahayba si fiican oo hadda system oo beeca kor u kacaan dareemaynaa shalay maanta, waana ilaa ciidda waa soconaya dowlaha san rajaynayna.
Ariga qiimihiisu 15, 25, 30, saas waa qiimihiisu. Aad iyo aad u dhacsan yahay. Anugu nin xoololeyaan ahay, mushtari maahi, xoololey aan xoola dhaqataan ahay. Xoolaha soo safriyey 15 maalmood camalaa jooga hadda. Waxaan ka soo safriyey ilaa maa Itoobiya, halkaasaa ka keenay. Carafadu carafadaas ku soo aadiyey hadda ilaa carafana wax kaca ilaa xilligan walla ah. Wax isbeddela ma leh, inay wax sii noqdaan wax isbeddela ma hayno.
Wallaahi ama carafo ama carafo la'aan midna toona, muddo 2 sano ah ummaddaanu way abaarsaneed. Xoolo waa kuwaas. Dad baa hadda suuqa baa la soo haweysanaya. Xoolaha hadda lasoo safriya suuqa la keena 10, 20, 15, wax ka hooseeyo ayay joogaan. Baabuurka lacag buu ku soo qaaday. Baabuurka lacag ku soo qaadanaya labadii litir waxay kala bixi jireen 1 litir laga siiyaa. Meel walba saxarbarku waa yaallaa. Marka dadkan Ilaahay baa horaanba quudi jiray, Ilaahaygii quudi jiraan u maqan. Dadka inta hadda xoolaha keenta, inta xoolaha aana keenin oo magaalada aafteeda ama dadkii ahalkaa magaalada soo degtay oo gurina ku lahayn, boosna ku lahayn ay u badan yihiin. Ariga waxaa la kala gadanayaa, waxaa la helayaa, ii sheeg, neefa aan la gadanoo rabta looga tegey. Saa ninkii gaadiidkii uu ku keenayna lacagtiiba uu rabaa, asiguna meeshuu ka keenay ma gey kariyo. Midka dadku midkii in la gatay noqoto oo dadku isku waddan kama imaan, inkastay suuqa ka dhaxeeye, kii la gata 20 neefkii ah u badan, 15, 10, 7. Macaashadiina meesha maraysa waa kasaysaa.
Ramle Cusmaan Cali, muuqaal baahiyaha caalamiga Hirshabelle TV, Beledweyne.